Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ee kheyrta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Wararka aan inii hayno waxaa ka mid a wararka ka imaanaya dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegahaya inay dowladda Soomaaliya ay soo food saari doonto dhaqaale la-aan aada u wajahan, taas oo caqabad ku noqon doonto inay bixiyaan mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Waxaa kaloo wararkeena ka mid a madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa maanta in uu magaalada Garowe uu dib ugu laabto, halkaas oo looga arrimin jiray maamul goboleedka Puntland. Waxaa la sheegahayaa ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo Saciid Cabdulaahi Deni in xiisadii u dhexaysay waan waan laga gaadhay oo hadda la daminayo. Maanta waxaa lagu wadaa inuu Axmed Karaash wax kasoo dhaweeyey Deni, halkaas oo labada arrimahoodii lagu damiyey. Wararkeena waxaa faahfaahin doona ishana ku hayay saaxiibkay Cabdi Badana oo falanqeeya arrimaha Soomaaliya. Cabdi, soo dhawow.
Mahado, waa mahadsan tahay. Waxaa laleeyahay guddi ka kooban oo ajaanib iyo Soomaali, oo guddigaasi waxaa laleeyahay waa guddiga maaliyadda Soomaaliya oo ay ku jiraan khubaro Soomaaliya iyo ajaanib, ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay qaado tillaabooyin deg deg ah ee la xiriira dakhliga iyo miisaaniyadda dowladda iyo weliba qandaraasyada. Guddigu waxay sheegeen in dib u dhici ku yimid doorashada iyo xilliyadii kala guurka ahaa ee dheeraaday iyo carqaladooyin habka miisaaniyadda beesha caalamka siin jirtay oo hakaday iyo warbixinada guddiga oo soo saaray ayaa saldhig looga dhigay digniintani, waxayna xubnaha guddiga ka kooban yihiin wasiirka maaliyadda, wakiilo ka kala socdo beelaha xafiis, wakiilo kala socdo xafiisyada madaxtooyada, ra-iisul wasaaraha iyo wakiilo ka socda hay-adda IMF iyo Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Africa, beesha caalamka, gaar ahaan Midowga Yurub. Wuxuuna guddiga ka digayaa in dowladda cusub ay ku adkaan doonto bixinta mushaaraadka shaqaalaha ciidamada dowladda iyo xilliyada dhowaan hay-ad xilli dhowaan hay-adda IMF ay 3 bilood ku kordhisay bixinta qarashaadka ay ku kabto miisaaniyadda Soomaaliya oo gaaraya 400 oo milyan, si dowladda cusub ay fursad u hesho dhamaystirka nidaamka maaliyadeed ay u baahan tahay. Warbixinta waxaa la iftiimiyey in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inay si deg deg ah heshiisyo u gasho hay-adda caalamiga ah ee lacagta adduunka IMF. Talooyinka looga badbaadi karo firaaqa maaliyadeed ee Soomaaliya ku wajahan guddigani usoo jeediyay waxaa ka mid ah in dowladda looga baahan yahay inay xoogga saarto kobcinta dakhliga gudaha. Guddigu wuxuu ku taliyey in Xasan Sheikh uu soo dhiso dowlad kooban, sidoo kalena aysan dowladdu sameyn mushaar kordhin. Dowladda oo lasoo koobo waxay muhiim u tahay xaqiijinta maamulka qarashaadka dowladda, ayaa lagu yiri warbixintani. Warbixinta waxaa kaloo shaaca looga qaaday in dowladda Soomaaliya ay sanadkii 2020-ka heshay kab miisaaniyadeed ee ugu badnaa, kaas oo gaaraya 180 milyan oo doolar, balse markii ay doorashadu dhaaftay wakhtigeedii uu caalamku joojiyey kabkii miisaaniyadda. Ku dhawaad 39 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa sanadkii hore hoos u dhacay kabkii miisaaniyadda, taas oo aysan jirin in ka badan 2 milyan oo dowladda Turkiga ay siisay oo sanadkii hore ah bes. Marka Mahado, waxaa leeyahay dowladdu waa inay dejiso qandaraasyada iyo heshiisyada si ay ugu suuro gasho inay maaliyadda iyo miisaaniyadda ay si toos u kabto, dhaqaalahana ay iska bixiso, mushaaraadka ciidamada iyo dowladdana ay meel saarto, Mahado.
Okay, xagga iyo Puntland, madaxweyne Deni waxaa la sheegahayaa in uu dib ugu laabtay magaalada Garowe uu maanta imaan hayo. Axmed Karaashna waxaa la sheegaya inay heshiiyeen oo dadka soo dhaweynhaya uu ka mid noqdo. Waxaa wararku isqa qabsigooda uu ka bilowday xagga dastuurka inay isku qabsadeen, halkaas oo murankoodu markii dambe uu sii xoogeystay, wasiirana xilka laga qaaday. Hase ahaatee hadda waxaa la sheegahayaa inay xildhibaano iyo odayaal dhaqameed ay galeen hawshii lana dejiyey, nimankiina ay heshiiyeen. Maxaa warka haysaa?
Horta Mahada, waa mahadsan tahay. Waa sax taas. Wararka naga soo gaarayo Garowe ayaa sheegaya in xal waara laga gaaray khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyay madaxweynaha dowladda Puntland ee ninka la yidhaha Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaash oo isqabtay muddadii arrimaha dastuurka ay isku qabteen muddadii waxaa ninka la dhaho Deni ku sugnaa magaalada Muqdisho. Wadahadallo ay garwadeen ka ahaayeen xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Puntland iyo isimada maamulkaasi ayaa dib u heshiisiiyey kuna guuleystay inay soo afjaraan khilaafaadka labada mas-uul. Deni iyo Karaash ayaa khilaafkoodu wuxuu ka bilowday arrimaha dastuurka kadib markii madaxweyne ku-xigeenka uu shaaciyey inuu la wareegay awooddii maamulka ka gadaal markii Deni uu isku sharaxay madaxtinimada Soomaaliya oo uu ku guuldareystay. Sidoo kale arrinta ayaa kasii dartay kadib markii uu Karaash gadood qaaday tallaabooyin isugu jiray xilka qaadis iyo magacaabis, taas oo isna ka hor yimid madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, wararka ayaa sheegay in haatan isfaham laga gaaray xiisadii labada dhinac Waxaana la filayaa in Axmed Karaash uu maanta ka qayb galo soo dhaweynta Siciid Deni oo tagaya Garowe kadib safarkiisii Muqdisho uu uga sii gudbay Nairobi. Sida aan ogaanay, labada nin ayaa sidoo kale si wada jir ah saxaafadda ula hadli doono markay isugu tagaan Garowe oo ay shaaciyaan in la dhammaystiray khilaafaadkii dhexdooda ahaa loona sii ambaqaadi doono howlaha dowladda iyo maamul goboleedka Puntland. Heshiiska ayaa waxaa durba soo dhaweeyey qaybo kala duwan ee bulshada ee deegaanada Puntland oo ugu baaqay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa inay wada shaqaystaan oo ay iska daayaan dhibaatada faraha badan. Si kastaba, Puntland ayaa haatan wajahayso xaalado isbiirsaday oo ka dhashay isqabqabsi siyaasadeed, hoggaanka maamulka iyo kuwo kale oo la xiriira bini'aadanimada. Mahad Colaadow, halkaas ayay ayadana kusoo dhammaatay arrintii Puntland.
Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu oloolinhayaa in uu madaxweyne noqdo, madaxweynihii ku guul daraystay, haddana mar labaad wuxuu usii oloolinayay in uu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Ma is dhihi karnaa hadda marba hadduu Puntland dib ugu laabtay oo madaxweynenimadiisa Puntland uu ka hayay hunguri ka galo dib u laabto, si Axmed Karaash hadda la heshiisiiyey, in uu haddana ku guul daraystay in uu ra'iisul wasaare uu helo, oo aan dhihi karno meeshaas waxaa kasoo gaadhay Deni khasaare aada u xoog badan oo iskugu jira xil la-aan iyo dhaqaalihii oo ka burburay, ma dhihi karna?
Haa, waa run, lacag dhaqaalo fara badan oo ka burburay, hanti badanna meeshaas way kusoo dhamaatay. Marka Deni waxba sooma kordhinaa leeyahay, marna ra'iisul wasaarena ma helin, madaxweynena ma helin, dhaqaalena wuu burburiyey. Marka waxyaabaha Deni lagu eedeeyay ayay kamid tahay in nin hore u socdo aanu ahayn, dhaqaale burburin iyo waxyaabo badan oo isku dadayo ayuu ku khasaariyaa leeyahay noloshiisa iyo maaliyadda oo wadanka Puntland. Marka waxaa leeyahay dhibaato fara badan halkaas ka dhalatay.
Shacabka Soomaalida ee adduunka dacaladiisa kala jooga ee Saciid Cabdulaahi Deni shakhsi ahaantii aad bay u neceb yihiin. Waa shacabka Soomaaliyeed, waa meel kastoo adduunka ay ka joogaan, haddii uu yahay maamul goboleedka Puntland ee uu madaxweyne ka yahay uu ka taliyo, ilaa Soomaalida inteeda kale ka gees ka gees, meel kastoo ay joogto, Saciid Cabdulaahi Deni dadka shacabka aad bay u dhaliilaan. Maxay tahay dhaliisha intaa dhan ee Saciid Deni dadkan shacabka ay ku arkeen una soo jeediyaan marka sayna ku naceen?
Horta imaada qofka markuu siyaasadda galayo waxaa fiican qof inuu miisaanin yahay oo miisaankiisa uu aada u sarreeyo. Marka waxaa leeyahay Sayid Cabdullaahi Deni nin miisaaman ma aha, siyaasaddan waxba kama yaqaano. Marka waxaa leeyahay waa dadka fashilka ah. Maalin dhaweyto nin la dhaho Cali Xaraar ayaa wuxuu ka sheekeynayay dadka fashilka siyaasadda ku ah, madaxtinimada aan qaban karin. Wuxuu kusoo daray Saciid Cabdullaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kaloo fara badan. Marka wuxuu leeyahay dadka siyaasadda fashilka ku ah ayuu kamid yahay Saciid Cabdullaahi Deni. Nin oo xoogan ma aha, nin waxtar le ma aha, waa nin fudfudud oo aan haddana isheeg waxa meesha ka imaan karo iyo siyaasadda fahmi kara ma aha. Marka Saciid Cabdullaahi Deni waxaa lagu eedeeyaa inta badan nin aad aan u horumarsanayn, noloshiisana aan ka warqabin. Haddaan taas ka gudubno, Mahad Colaada, waxaa leeyahay wadanka Jaad ayaa waxaa ku dhimatay 100 qofood, kuwaasoo isku dagaalay oo ah dadka qodo dahabka ayaa dagaal dhex maray. Maalintii 24-ka iyo 23-ka ayay waxay iska dileen 100 qofood, in ka badan 40 qofoodna way ku dhaawacmeen. Waa dadka qolaha ka baaro wadanka, qolyaha ka baaro Jaad dahabka ayaa laleeyahay. Marka waxaa laleeyahay hadda iska horimaadkii oo joogsaday, laakiin dhibaato fara badan iyo dhaawacyo fara badan halkaas ka dhashay. Waxaana deegaanka Kuuri Bangundi oo u dhow xuduudda dalka Jaad uu la wadaago dalka Libiya ayuu ka dhacay dhibaatadaas ayaa leeyahay, Mahad Colaado.
Okay, khiyaarta wada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan, waad mahadsantihiin. Saaxiibkay Cabdi oo falanqeeyaha guud ee wararkeena badanaaba ee inoo falanqeeya arrimaha Soomaaliya sida kale caalamkaba ayuu kaasi ahaa. Waadna mahadsantihiin dhegeysigiina iyo la socodkiina. Haddii aad horey noola jirta waad ku mahadsan, haddii aad nagu cusub tahayna like iyo share iyo subscribe intuba iyo gambalelkana taabo. Waad mahadsantihiin.